Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa goordhow ka furmi doona shir u dhexeeya madaxda xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho guux siyaasadeed uu aad uga jiray iyo kulamo isdaba joog oo ay yeelanayaan musharaxiinta mucaaradka ah ee ku sugan caasimadda dalka ee Muqdisho. Ayaa shirkan waxay uga hadlayaan arrimo badan oo ku saabsan kuwa doorashooyinka, amniga iyo xaaladda siyaasadeed iyo mustaqbalka dalka. Siyaasiyiintan oo dhowr mar kala hadlay ayaa waxay sheegeen inay u yimaadeen magaalada Muqdisho sidii loo badbaadin lahaa dalka, islamarkaana loo gaarsiin lahaa doorasho lagu wada dhan yahay oo raalli lagu wada yahay, iyaga oo dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay inay qaabka ay wax u wadda ay tahay qaab qaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna waxay ugu baaqeen inuu arrintan wax ka bedelo, islamarkaana uu miiska wadahadalka isugu keeno siyaasiyiinta, taasina ay uga gol leeyihiin sidii dalka loogu jahayn lahaa doorasho loo wada dhan yahay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa durbaba saaka waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii shirkaasi ay uga qaybgeli lahaayeen. Dhanka kale, waxaa taagan guux siyaasadeed oo aad u weyn oo labada dhinac ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana hore caburin ugu samaysay warbaahinta madaxa bannaan oo markaasi ka hadlayay kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah. Walow xubnaha mucaaradka ay ku adkaysteen in Muqdisho ay ku yeeshaan shirar gooni-gooniya, islamarkaana shir weyn oo maanta uga furmayo Muqdisho. Shirkaasi ayaana la filayaa in ay ku lafaguraan xaaladda dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo nooca ay rabaan in ay dalka ka dhacdo. Gabagabada ayaana la filayaa in ay ka soo saaraan warmurtiyeed. Halkan waxaa soo gaaraya xilligan hordhaca madaxda, waxaana madaxda xilligan hoolka soo gaaray ka mid ah Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah musharaxiinta ugu saameynta badan xubnaha mucaaradka. Iskriim Maxamed Salaad, Feb Somali TV, Muqdisho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.